Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, salaamaya meel kasta joogta. Waa anigo caalina. Muuqaaladeennii weli maynaan safarkeennii dheeraa bixin. Hadda waxaan joognaa Halaya iskuuskii 200 baan taaganahay. Saasoo kale waxaan door bidaynaa insha Allahu tacaala maanta inaan kasoo casariyeyno halkan magaalada ka casariyen lahayn aynu qabanay ilaa Awbarkhadle. Awbarkhadle tegayna hadduu la dhahdo. La socod wanaagsan. Sidaad ogeydeen, muuqaaladii aan ugu talagalay Hargeysa ilaa Ceergaabo way hadhan yihiin, laakiin maadaama Hargeysa muuqaaleed ka duubay, waxaan door biday muuqaalo yaroo kale oo qurxin ah inaan idiin raaciyo. Bal Hargeysa iyo maxay intay isu jiraan Aw Barkhadle, saasoo kalena insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan muuqaal qurux badan kasoo duubno. Waxay la socda kameraman gacanta u fadhido. Maanta kamarada waan ka nasanaya. Ina marya saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaa hadda uun aan ka wareegaynaa waddadii 200 ahayd, islamarkaana sida aad arkaysaan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala safarkeena halkan inooga bilaabanaya. Hal mar waxaan u wareegnay maadaama iska cidlo tahay, aniga iyo mootada caasimadda ayaa la socda. Ina mariya, haya bina yaa rufaaq, ina mariya.
Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeli. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad
Hadda waxaan soo gaadhnay Burco. Hadda Burco maaha, Burcada Togdheer maaha, Burcada yaradaan soo gaadhnay. Alxamdulilah cala salaama. Waxaan malaya wax noo hadhay inay yar yihiin. Burcada haddaad timaado waxaad xasuusanaysaa Tagle. Saasoo kale waxaad xasuusanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, magaaladan oo la odhan jiray Burco markii magaceeduna uu yahay xaafadda markii magaca loo bixinayay White Sand Village. White Sand Village. Gurigan baa u horreeyey dhinacayga bidix imanka. Islaan yar baa degtay markii koowaad. Markay halkaa degtay islaanta yaray, waxaa soo degay dad kala fara badan. Walow meesha beera ahayd oo la lahaaba, haddana waxa weeyaan waa lasoo degay markaas lasoo degay. Maria.
Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Waxa iga dardaarana.
Inaan idiin duubo ayaan rabay. Waxa weeyaan kolley barnaamijkeenani waa sahamin aan si sahamina waddada maristeeda iyo dhankan bariga marka la baxayo, maadaama booyada aad u fara badan qabtaan. Waxyaabahaas oo dhan. Marka markaan soo noqono, soo noqodkeena dambe ayaan insha Allahu tacaala idinka sii duubi doonaa. Ina mariya.
Qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Adaganay hooydaadoy.
Waxay daba ordaya diyaarad, diyaarad, diyaarad wata. Waxa weeyaan waa jaadkii. Subxaanaka yaa ilaahi, subxaanaka yaa ilaahi.
Adaganay hooydaadoy.
See u socotaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Waxa iga
Aw Barkhadle, Aw Barkhadle, subax buu ku fiican, subax. Wallahi subax buu ku fiicnaa, laakiin calaa kullin Maria.
Toobiya dariiqanu Qorraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoyi. Adaganay hoydaadoy mahungowdooda aadi. Adaganay hoydaadoy mahungowdooda aadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, salaamina meel kasta aad joogtaan. Sidaad ogeydeen, safarkeena waxaan kasoo bilaabanay magaalada Halaya ama tuulada Halaya, islamarkaana halkii wadada 200 ay kaga soo dhacdo wadada road number 1 ama wadada Berbera. Saasoo kalena waxaan rabnaa inaan idin soo duubno magaaladan la yidhaahdo Awbarkhadle ama tuulada Awbarkhadle la yidhaahdo. Saasoo kalena waxa weeyaan waxaan rabnaa in aynu insha Allahu tacaala safaro kale oo noocan oo kale aan bilaabano intayna safarkeena weyne Hargeysa ilaa Ceergaabo aynaan bilaabin. Haddaba haddii aad ku cusubtahay saaxiib channelkeena ama keena weyn ama ka yarba, labada ku doonahaado, subscribe inoo dhe, videoga inoo like garee, fikraagana xagga hoos inoo qor. Maadaama uu safarkan uu yahay safar yaroo tijaabo ah, aan tijaabinno mootada, islamarkaa aan tijaabinno xirfadeena. Saas oo kale waxaan door bidaynaa in aanan YouTube ka weyn soo gelin, Goonla vlog soo gelino insha Allahu tacaala hadduu la dhahdo. Saas oo kalena waxaan ugu talagalnay Goonla inuu noqdo waxyaabaha magaalada dhexdeeda iyo safarada markaan u baxno, waxyaabaha aan isleenahay uma qalmaan channelka weyn inaan kan soo dhigno. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkan iyo ka kale labadaba, subscribe noo saar, asxaabtaada la wadaag. Aad baad mahadsan tahay. Ma jeclaan lahayd in aynu sameyno muuqaaladan oo kale, islamarkaana aynu soo duubno safarada magaalooyinka u dhexeeya, halkan aan soo gelino, mise waxaad jeclaan lahayd inaan raacino videogeena ama channelkeena weyn aan soo gelinayno hadduu alla muuqaalada aan soo gelinayno? Xagga hoose aad igula wadaagi doonta. Aad baad mahadsan tahay. Maadaama xoogaan soo socda, waxaad moodaa codkaygu in uu xidhan yahay mararka qaarkoodna. Waxaabaad arkayseenba inay dabayshu ka awood badanaysay marka bale mikrofoonka ahaa, mikrofoonkan ku xidhnay imanka. Saas aynu ku soconna insha Allahu tacaala, islamarkaana inta aynu gaarayno oo Barkhadle kolley wax badan kama xidhan, waa si soconaynaa. Idinkuna waxaad leenahay la socod wanaagsan, haya bina. Aad ba saaxiib eelin salaam meel kasta aad joogtaan. Waxaan soo gaarnay nabadqab ku nimi Awbarkhadle insha Allahu tacaala. Waxaan usoo baxnay waxay ahayd kiilata in halkaa kasoo shaahayno, maadaama mar walba magaalada aad aragtaan nooga shaahayna. Maanta Awbarkhadle ayaan joognaa. Kulley odayaasha meesha joogaan wareysan doona hadduu la idhaahdo. Awbarkhadle anigu dee waan iska ree Awbarkhadle marka dhinac laga eego. Marka bal odaygan baan is wareysan doonaa. Magacaagii saaxiib muxuu ahaa? Waxaa ila jooga Beesha, ila jooga Beesho. Waxaad iiga warantaa bal horto idin soo dhaweey horta marka hore Awbarkhadle nagu soo dhaweey horta.
Waan idinku soo dhowna, waa mahadsanta.
Aad Haye.
aad iyo aad baa mahadsantahay. Wahay.
Bal nooga waran, nooga warbixi Awbarkhadle.
Aw Barkhadle waa wanaagsan yahay. Nabadii xagga nabadgelyadu wuu wanaagsan yahay. Se caafimaad darro xagga arigaaba la sheego, la yidhi sabab faraq ayaa ku dhacay. Marka dadkii reer miyiga dee in badan xagga riyaha iyo sabab faraqaas ku dhacay. Idihiisu way iska wanaagsan yihiin, iyo xagga biyahana dee way iska wanaagsan tahay, waa durdurkii laga dhaaminayba. Markaas howlo badan.
Samba faraqa dad baan fahmayn, samba faraq waa maxay? Siduu u dhaca xoolaha?
Waa sambabka. Waxaa laga sambab faraq waa had iyo jeer ariga naqaskaa qabto. Sambab faraq waa sida markaa waa la gubi jiray berigii hore, dadka waa la gubi jiray.
Gubista maxaa looga daayay?
Ima kale gubista waa la gubaayay. Waxa weeyaan dee dadkii sidii hore maaha, imaka dawooyin iyo waxbaa jira.
Waa run.
Marka xagga caafimaadka dee ina sambab faraqa dadka caafimaadka,
qolyaha caafimaadka qaabilsan ama wasaaradda caafimaadka ha noqoto ama dadka muxsiniinta ee aqoonta u leh ha noqoto.
Xagga sambab faraq.
Ama ha noqoto maxayday cid kasta oo aqoon leh ama maxayday waxaan leenahay maxayday bal dadka ha loo faa'iideeyo.
Oo taas adna de adiga badda yidhi maxay waxaan u baahanay xagga xoolaha.
Xagga xoolaha.
In maxay xanuunka.
Xanuunka.
Xaggii beeraha nooga warran.
Xagga beeruhu iyagu laftigooda way wanaagsan yihiin dee. Alla wanaagsanaada waxay aad u xagga ina xagga qacanta wax laga tiraa wanaagsan oo dee lasii caawiyo.
Sax.
Wasaaraddu in badan waa daa caawisaa, beeraha way u keentay qalabkii, in waxoogaa way u keentay, laakiin bar baa dhimantay, bar baa dhiman. Wax kastaba dee kolba halka dayacan ayaa dee la caawinaya.
Waa run. Waa run.
Markaa dee lama wada gaadhsiin karee, bar bixis.
Culimadu waa kii Awbarkhadle deegaan culimay ahayd.
Haa, waa culimadu.
Maxay qur-aankii u akhrin waayeen culimadu?
Waa culimadu waa akhridaa had iyo jeer alo qur-aanka, waa culimadeedu way buuxdaa, way akhridaa, digriga way qaadaa.
Berigii hore xooluhu markay xanuunstaan culimada la odhan jiray kaale ku akhriya.
Waa.
Wal akhri jiray, caafimaad jiray. Marka beryahan kuma eegin xooli baan malay.
Xoolaha dee hay dadkii xoolaha dhaqan jiray siyaaradii keeni jiray berigii hore.
Siyaaradii la joojiyey.
Siyaaradii bay joojiyeen. Dee waaye dadkii markay siyaaradii ka baxaan xoolihii cudur baa kaga dhacaya, oo waxaa kaga dhacaya dee asabab baa kaga dhacayo, hadduu doono furuq baa kaga dhacayo, ma garanaysa? Markaa imaka xagga riyaha samba faraqi saaka u dambeysay inaan wareysay aan dee noo warramayay, wuxuu yidhi wallaahi xaggii riyaha samba faraqa baa ku dhacay. Waayo halkanoo keliya maaha, waxaan tegey maalin dhaweyto, waxaan tegey meel ilaa xadhig duudka.
Xadhig xadhig, haa.
Haa, ilaa duudka. Markaa samba faraqaasaa nagaga dhacay bay yidhaha, xoolihii dilay. Samba faraqaasina wuu jiraa.
Xanuunada riyaha ku dhaca ama ariga ku dhaca maxaa ka mid ah?
Dee waa sababkaa iyo sababkaasi wuu ku dhacaa. Waxaa kale ku dhaca dee oo sababkaasi qufacaa iyo waxaa quftaa ay leeyihiin weeyaan had iyo jeer.
Xanuuno kale ku dhaca maxaa ka mid ah? Xanuunada kale, xanuuno badan baa ku dhici jiray saan aan xasuusnay ama aan maqli jiray.
Dee eeg kudku geelu ku dhaca had iyo jeer.
Geelu ku dhaca,
Waa run. Riyaha samba faraqaasaa aad u dilaa oo naqaskunbuu ku qabtaa un xagga wadnaha iyo sambabadan iyo iyunbaa xidhmaya. Markaa samba faraq baa la yidhaha, waa la gubi jiray waagii hore. Iminkana dee had iyo jeer cimilada dhulka weyn.
Cilmi baa soo kordhayo, dawaa la
Haa, dee waa la isticmaala, dee waa la dhakhtariyaa, waa la Beeraha waxaa noo baxa beero badan baa imika baxa.
Beeraha maxaa idin baxa? Haye, khudradii maxaa ka mid ah?
Khudradii imika inkastay tamaandhadu dee dhaxantan la kulantay oo ay dhaxan tahay, dhaxanta waxba had iyo jeer lama baxa, basbaaskuna kulaylku ku baxaa.
Waa run.
Marka imika waa la beeraya dee, waxna way beerayin dhirweyntiina liintii iyo waa imakunbay qabatun midhaha, ama hadday liin dhanaan tahay, hadday liin macaan tahay.
Nakhal iyo Iyo dhogor keebuu ku badan yahay khudradda iyo beeruhu?
Iyo dhogor. Khudradda iyo beeruhu waa isku mid un.
Labadaba ku badan yahay.
Labadaba wuu ku badan yahay, labadaba wuu ku badan yahay, ilaa dee sabacad way ku badan yihiin.
Xaggan uma dhaqaaqin, xaggaas ma u dhaqaaqi jiray?
Xagga sabacad.
Inaga xiga.
Xaggan beeraha kaa xiga dooxan badiisa u raacay la jaleelo.
Jaleelo dooxan baa sii mara.
Dooxan baa sii mara, dooxan baa sii mara, jaleelo kan baa sii maraya, mid kalena xaggaas uga dilaacay u dhex mara.
Marka xagga isugu yimaadeen?
Waxay isugu yimaadeen meel la yidhaahdo jiqinjiqida.
Jiqida.
Haa, jiqinjiqista la yidhaahdo, xaggaa hoosa ayay isugu yimaadeen.
Waxa weeyaan waa mar baan mari doonaa.
Haddii Alla ka dhigo, haddii Alla ka dhigo, insha Allah.
Dhulkaas in la soo eego waa muhiim.
Maya, haddaa imika jaleelo doonayso wadada yar baad ka baydhaysaa.
Jaleelo garanaysa, wadada xagga laga
Wadadaas laga laabanayo ood soo daawanayso, waa beero waaweyn oo bastaanaa.
Maya, jaleelo waa muhiim in maalin la tago.
Haddii Alla yidhaahdo.
Waxa weeyaan waa arrin fiican. Aad buu mahadsan yahay. Magacaaga?
Baashi.
Baashi aad buu mahadsan yahay.
Beeraleyba way leeyihiin dee, muruqmaalba.
Haa, sax, xoolo dhaqatay, beeraley.
Iyo muruqmaal.
Raggii magaalada jooga iska xoogsanaya.
Inkastay imika iska bisaalo tahay oo wax shaqay jirin.
Dalka dhan baa imika caynkaas
Waa iska taagay dhulku dee, waad aragtaayo.
Waa run.
Marka danyarihii dee wuu iska dulmay oo nin bariiskiisii raadinaya wax kale ma daydayo, waa la wada ordaya.
Waa in la ordaa, in la ordaa muhiim.
Marka dadkii
Xoolaha halkan meel lagu iibiyo mise magaalada la geeyaa?
Maya, halkanna waa lagu iibsada, marna Hargeysa la geeya. Imanka Hargeysa baa la geeya. Halkan berigii hore seylid baa lahay. Waa laga iibsan jiray.
Iskuulkii waxaa masaajidkii oo la dhisay baa.
Maasha Allah, way wanaagsan yahay iskuulka, xanaanadii maasha Allah weeye. Xagga ya caafimaadku nala jooga oo dadka waxaa naloo geeya xanaanada. Xanaanadu aad bay u shaqeysaa, maasha Allah, dee waa daweysaa dadka. Marka wax hawloo kale, dawooyin kale oo laga dhiman ma jireen. Waxa weeyaan ariga sababku imika ay ka cabanayaan dadki sababfara ay leeyihiin sababa ku dhacay kaa un wey, waana cimilada had iyo jeer alo waa jiilaalkan iyo abaartan iyo cimilada isbedeleysa, ma garatay? Markaasuu ku dhacaa ariga ya.
Waan gartay, waa arrin fiican.
Si wanaagsan baa nooga soo booqateen dee, Allah idin soo booqday idinka.
Aamiin, aamiin, aad baa mahadsantihiin. Waa soo noqnoqon.
Dalkana Allah inoo soo hagaajiyo.
Aamiin, hadduu Allah waa soo noqnoqon, waa soo noqnoqon.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waa soo noqnoqon.
Waa ku salaamantihiin sidaa.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay.
Waayena waa mahadsantihiin.
Aad baad
Masha Allah.
Saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Kolley muuqaalkeenii markaan iska shaahayno ayaan dib u noqon doonaa si aanu goor hore u gaarno magaaladii. Shaahan aan cabayno waxaan shaah la mid ah.
Ma arkin. Waxa weeyaan shaahi magaalada kan baa kasii khatarsan. Tolomse marka magaalada laga soo baxay, jawiga bannaanka loo soo baxo. Aad baa mahadsantihiin, salaamay saaxiibayaal. Ha, marka la socod wanaagsan. Haye bina.
Darmantaa shalay wedha waan ku diraya, degmada ku gaarsi waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Tobi dariiqano qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Adaganay hooydaadoy mahungododa adi. Adaganay hooydaadoy mahungododa adi. Darmantaa shalay wedha waan ku diraya, degmada ku gaarsi waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Tobi dariiqano qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Adaganay hooydaadoy mahungododa adi. Adaganay hooydaadoy mahungododa adi.
Aad baan saaxiib yaal idin salaamaya mar kale. Maalin wanaagsan. Cadceeddii baa sii gaaban. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan kusii tukan doono Hargeysa ama meelaha ku dhow. Codkaygan haddii la maqlayo, haddii kale waxa weeyaan haddii codkaas la maqli waayo, waa haddii dabaysha iyo welibana hargabkii aan kasoo qaaday meeshaas uu iga tambadiyey. Waxaan duubay muuqaal daroontaan ku duubay magaalada Obarkhadle, laakiin muuqaalkii hore way igu degi waayey. Isla markaana waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago muuqaalkan. Haddana muuqaalkii kale haddii aad jeclaysataan mar kale oo gooniya ayaan soo raacin doonaa ama muuqaal kale oo gooniya ka dhigi doonaa. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa sii socodkeenii, soo socodkeenii, walow aan jeclaa in aan ku daro, haddana waxaan ka gaarsiin waayey maadaama aan tagnay oo Barkhadle aan kasoo noqonay in aan muuqaalkaas intaan kamarada daroonta kasoo dejinayo ayaa waqti yar qaatay, xoogaa caajiska igu batay ama la maqlaya codkay dugto waa kasii xidhaya. Haddii intaan aamuso waa haddii aan heeso badan idin saaro, haddii codkaygu is xidho, haddii intaanu is xidhinna waa haddii aan in badan idinla sii hadlo. Markaa saaxiibayaal, bal channelkeennan yar waxaan eegaynaa in aan bal dhaqaajin karayno. Kan weyn waa ka isna dul saaran, ka weyn isagana bal inaga gaarsiiye 40,000 inaga gaarsiiye hadduu la dhahdo. Subscribe yaan la ilaabin. 30,000, 31,000 buu marayaa. 40,000 la gaarsiiyo, 50,000 marka la gaarsiiyo waxaan samayn doonaa dabaaldeg weyn bayn samayn doonaa. Kan yar haddii isagana aad 10 gaarsiisaan, kaa weynna 50 gaarsiisaan, waxaanu qali doonaa hadduu Ilaahay suurtogeliyo. Dabaaldeg weyn baan samaynaynaa, allabari baan dhiganaynaa, maran diig qallo, maran digaagad qallo, maran waxa ka weyn qallo. Oo balina marya ninkii waa kaga dhaafayba intaan sii sheekeynayey, waa kaga dhaafay ninkii, ninkaas gacanta u fadhida. Balina marya hadduu la dhahdo isagaan gaadhaynaa, waa ka istaagay. Ina marya haye mina le waa ka waxba iga duubaya. Ina marya kolle muuqaalka TikTok ku arki doontaan, waxuu soo dhigi doonaa TikTokiisa mootada caasimadda. Anigana waxa weeyaan xagga baan ka duubanaya. Haye bina saaxiib ina marya oo xabiibtaba saaxiibkana kamaradiisa iska duubto. Aad baan u salaamay ninkan gacanta u fadhida, hal gacan buu ku wadaa. Waa goorta aynu gaari doono ee gacan kelita lagu wadi doono mooto inagu garanayno, bal laakiin waxa weeyaan wixii laga horeeya waa la iska baran doonaa, waa dadaali doonaa. Markastoo safety uu ka muhiimsan yahay. Inamari saaxiib, adiguna aad baad mahadsan tahay kule muuqaalkii duubtay.
Inaad adna like garaysa baan filayaa. Ninkii muuqaal ku duubtay adna inaad like garaysa baan filayaa. Fideoga halkan aan marayna haddaad soo gaadhay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kolba xabeebanaynaa ee kolba jawi kale iyo dhas iyo hargab iyo wax walba u maraynaa iyo kuleyl iyo qabowba. Waxa weeyaan si aan muuqaalo idinku duubno, hadday tahay magaalada dhexdeeda, hadday tahay magaalooyinka kale, hadday tahay gobollada kale. Waan salaamay saaxiibayaal, la socod wanaagsan.
Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Tobiya dariiqano qoraxduna dhalaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Adaganay hooydaadoy lagu gododaay. Adaganay hooydaadoy lagu gododaay. Darmantaansanay meedha waa ku diraya, degmada ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumiye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Tobiya dariiqano qoraxduna dhalaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Adaganay hooydaadoy lagu gododaay. Adaganay hooydaadoy lagu gododaay. Darmantaansanay meedha waa ku diraya, degmada ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumiye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Tobiya dariiqano qoraxduna dhalaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Adaganay hooydaadoy lagu gododaay. Adaganay hooydaadoy lagu gododaay. Darmantaansanay meedha waa ku diraya, degmada ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumiye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Tobiya dariiqano qoraxduna dhalaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Adaganay hooydaadoy lagu gododaay.
Saaxiib yaal, aad baad mahadsantihiin. Waxaa saas oo kale aad noo tihiin shidaalka aan ku shaqeyno, isla markaa sidaad ogtihiin mootadan waxaa lagu shubaa shidaal, laakiin shidaalka annagu aan ku shaqeyno waxa weyn dhiirigelintiina iyo like-ta aad videoga like garaysaan iyo hadallada dhiirigelinta ah ee aad noo soo qortaan. Saas oo kalena waxaan leenahay ku mahadsantihiin mar kasta hadallada wanaagsan ee nagu dhiirigelisaan, hore noo sii riixa, isla markaana aan higsano meelo kale oo ka sarreeya halkan na soo gaarsiiya. Halkan idinka ayaa na soo gaarsiiyey. Haddaba marka aan mootada fuulo, waxyaabaha badan ee aan arko waxaa ka mid ah in marka aad sidaa u fuusho eed keligaa tahay ama laba tihiin, nolosha aad si jeclaysanso, nafta aad u baqayso. Waxaan daawanayay muuqaal oday aan qiyaasayo inuu 60 jir, 70 jir meelaha yahay, oo ka sheekeynaya mootooyinka iyo sida welibana waxyaaba badan aanay dadku dhalinyartu aanay ku baraarugsanin. Wuxuu yidhi marka aad keligaa tahay waxaad ka fikirtaa safetygaaga, saasoo kale waxaad u cabsataa naftaada, laakiin marka aad laba qof tihiin saasoo kale waa lamid, waa safetygaad mar walba ka fikiraysaa. Mar kasta oo aad badan tihiin, number badan tihiin, waxaad ilaabaysaa safetygii iyo way sababtaa emotional baad noqonaysaa, xamaasadaada fara badanaysaa, waxaad noqonaysaa in aad ku fikirta xawaare iyo waxyaabo kaloo fara badan. Taasna waxaan uga digayaa dhalinyarta kale ee iyaga laftigoodu laga yaabo inay mararka qaarkood ayagoo fara badan tagaan, islamarkaana ay xawaaro badan ku socdaan. Annagu imika sidaad arkaysaan qun yar baan iska soconaynaa. Waxaan rabnaana in aanu dadka kalena ku baraarujinay mootooyinka wada, maadaama haddii ay dhacdo, haddii gaari ka hor yimaado, Ilaahay ma keena, oo meelaad geshid ama uu gaari ku taabto, waxyaabahaasoo dhan aad uga nugushahay qofka gaariga wata. Walow labaduba ay riski yihiin, labaduba ay khatar yihiin, haddana waxaan leenahay ha lagu taxadiro, hala taxadiro, hala is ilaaliyo. Ilahay baa wax ilaaliya, hana lasii tala saarta Ilaahay. Ducooyinka gawaadhida marka la wato iyo gaadiidka ha lasii akhriyo, saasoo kalena shuruucda iyo ha loo hogaansanaado. Waxaan arkaya caawa anigoo magaalada maanta markaan soo socday dhexda, waxaan arkayay gawaadhida qaarkood inaanay eegeynin markaan tuulada yar soo dhaafaynay, inaanay eegeynin waxaad wadata, ama gaadhiba ama moota, laga yaaba inay kugu soo dhoweeyaan amaba kaa hor yimaadaan. Marka taasina waxa weeyaan in la report gareeyo gaari markay sidoo kale kugu duubmayso, gaari kasta oo si khatar ku geliya in aad duubtid, islamarkaana aad report garaysid. Hadduu shirkad yahay, shirkadooda gaarsii. Hadduu gaari bare fada yahayna, saasoo kale xarunta taraafiga kugu dhow ama saldhigga kugu dhow gaarsii. Waxaa dhacday shirkad shirkadaha basaska ka mid ah doorkii hore oo maxay saddex afar jeer ayagoo beretamiya waddada iga hor yimi. Haddii ay dhacdo mar dambe, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan gaarsiin doono shirkadaas gaarigaas iyo lambarkiisa iyo wax way duuban yihiin. Haddii ay qoladaas wax ka qaban weydana, waxaan rajeynaya inaan taraafiga gaarsiin doono haddoo la dhahdo, iyo welibana xarumaha maxay laga maamulo ama amniga. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxa aan sii jeclaysanaya in aynu maxayday magaaladii aynu si nabad qabayta ku soo duubnay, haddana soo noqonnay, islamarkaana hadda cadceeddii sii dhacayso, maqrib meelaha ba iskaga tukan doona controolkii iyo eriyadiisii. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan saasoo kale idinkada idinka baraya oon idin weydiinaya inaad subscribe-ta ku hubsataan. Haddii aad aragto videogana aad like garaysid. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa intaa in ka badan kasii xabeebto. Waxaan leenahay halka dambe aad jeclaan lahaydeen nala soo wadaaga, haddii ay tahay meel mootadu mari karayso. Haddii aad meel mootadu mari karayn tahayna, waxaan ku tegi doonaa gaari. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka qaybta muuqaalka sare ee magaalada Abarkhadle ka duubay, haddii suurtagal noqoto waxaan duub raacin doonaa muuqaal kale oo halkan aan soo dhigo, ama waxaan raacin doonaa safarkeena markaanu baxayno Ceerigaabo ayaan raacin doonaa insha Allahu tacaala. Markaan Abarkhadle sii marayno muuqaalkaasaan raacin doonaa hadduu Ilahay suurtageliyo. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa soo gaadhnay halkii aan magaaladii aan u soconay oo ah magaalada Hargeysa, controolkeedii baan iminka soo gaadhnay. Saasoo kalena waxaad arkaysaan gawaadhida waaweyn waxay ka risk yar yihiin, walow ay waaweyn yihiin, gawaadhida yaree laamida yaacaya. Waxaan isdhahdaa marka qaarkood matolama taraafiga ma darawalnimada keenaysa mise waxa weeyaan sida doontaba ha ahaato. Ina Marya saaxiib, aad baa mahadsantihiin.
Darmantaansanay meedha waa ku diraya degmada ku gaarsi waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumiye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee.
Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Dariiqano qoraxduna dhalaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Adagani hoydaadoy lagu gododaa. Adagani hoydaadoy lagu gododaa. Darmantaansanay wedhawaa ku diraya degmada ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumay. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Dariiqano qoraxduna dhalaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Adagani.